Xogayihii beeraha xisbiga mucaaridka ee UCID, Shacayb Maxamed Muuse, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in xubinnimadii iyo xilkii uu ka hayay xisbiga mucaaridka ee UCID guud ahaanba ka hulleelay, isla markaana uu iska casilay xilkaasoo uu muddo ka soo hayay xisbiga mucaaridka ee UCID. Xogayaha oo ka hadlayay sababaha ku kalifay inuu xilkaasi iska casilo ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanse u sheegayaa bulshada reer Somaliland in warkaasi yahay war jiro runa oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aan ka tirsanaa, xogayaha beeraha ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, golaha dhexe ku jiray, inaan u caddeeyo bulshada reer Somaliland inaan intaaba ka tanaasulay oo aanan iminka wixii ka dambeeya ka mid ahayn, sababa aniga i gaara dartood. Runtii qofka bini aadamkii wuu ka fikri karaa waxyaabo fara badan, masiirkiisa siyaasigaana runtii siduu ka yeelaya dee xaq buu leeyahay. Xisbiyadana waxaynu u samaysanay in lagaga baxo maaragtay waxyaabo fara badan.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.